Wararkaasi la qarinaayo Baydhabo qayb ka mid aan ku siiyey. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, haddii macnihii meesha aan ka tallaabsanno, war kale oo isla ciidamada Baydhabo ku saabsan aan u gudbaynaa. Magaalada Baydhabo, Lafta Gareenow, kiis aadan ogayn aan kuu sheegaya. Askari lagu magacaabo Maxamed Cali Macallin oo ku magac dheer Bulsho, oo darajadiisu ay tahay dable, iyo walaalkiisii Cabdirashiid Cali Macallin ayaa askarinimo ciidamada gaarka Daraawiishta Mayland loo qoray. Waxaa taliyo u noqday markii hore nin la yidhahdo Samaale oo u dhashay Yebadho oo Hariin Hoon ah. Nimankan la qoray, Maxamed Cali Macallin oo ku magac dheer Bulsho iyo Cabdirashiid Cali Macallin, labadaasi waxay u dhasheen iyaguna Waraasile ayay u dhasheen, weliba Gaarasuun la wey. Waxaa la geeyey meel la yidhahdo Beer Jiroon, meel ku taallo oo xero ah. Iyagoo meeshaasi jooga ayaa la soo weeraray. Waxaa soo weerartay Al-Shabaab, culimmada lugaysaa soo weerartay. Dagaal bay galeen labadooda. U fiirsaya, labadaba waa deble, labadaa nin ee askarta gaarasuunlaha ah oo belayska gaarkaa loo qoray Daraawiishta. Cashar bay dhigeen, way dagaalameen, laakiin markii ugu dambaysay labadaba waa walaalo. Cabdirashiid Cali Macallin ninka la leeyahay ayaa waxaa isku duubay nin Shabaab ah oo xerada u soo gurguurtay oo soo galay dagaalkii oo socda. Ninkaasuu u dagaalamayey u dagaalamayey ayaa, ma arkaysa, macnihii waa la jabay. Intuu is yidhi ciidankan Shabaabkaa burso, ayaa nin Shabaaba u soo baxay, uu isku duubay. Isaga iyo qorigiisii waxaa weeye way dhalaaleen. Qorigiina macnihii wuxuu noqday qolfoof, isaguna lafuu noqday. Dagaalkaasi markuu dhammaaday kadib, waxaa weeye Samaale waa laga beddelay oo Yabadha ah, waxaa loo dhiibay nin ay dhahaan Taliya Af Baako oo u dhashay Idimoole oo Lafta Gareen adeer u ah. Labadaba waa deble, labadan dhashay, kan dhintay iyo kan kale ee Gaarasuunle. Problemka jiraa waxay tahay hariinka kale waa macnihii deblayaal waayo, laakiin macnihii hoonka gaar ahaan Yabadhaasha iyo Idimoolaha saraakiil waa iyaga. Waa dhibka jira waay tan la yaab kale. Ha, marka meeshaas sumin dheeri iyo saa'id kala raaco waay. Marka Bulsho ninka la leeyahay oo walaalkiisii dagaal ku dhintay, isagana dagaal qaranka u dagaalamay, waxaa weeye waa la soo xareeyey, qorigaa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi walaalkaagii keen, sabab qori buu nagala goostay. Lafta Gareen arrintan ma oga, laakiin waa gaarsiinaya maanta. Yaa dhahaaya? Af Baaka ayaa dhahaaya, walaalkaagii keen, qori buu nagala goostay. Walaalkiisana macnihii iyagoo Beer Jiroon Shabaab uu soo weeraray uu la dagaalamaayo ayaa Shabaab meesha isku qarxiyey, uu dilay. Wuxuu yidhi walaalkay warnimayow dagaaluu ku dhintay, adigaa lagu dhahayaa layidhi, mushaarkana waa kaa goynay hadda, ma arkaysa, macnihii qorigana waa kaa xaraynay ilaa iyo walaalkaaga aa keentid. Sabab walaalkaaga Shabaabkuu u baxsaday dhaheen, dembiyaa loo sameeyey. Lafta Gareen sooma dhihin Shabaab ha lala dagaalamo? Ninkii Shabaab naftiisa ku waayey ayaa walaalkiisa waxaa loogu dhibaateeyey, loogu dhibaataynayaa walaalkaagii keen. War walaalkay dagaalkaasuu ku dhintay, adaa lagu dhahaa qoriga dhig, mushaar malihi, $150 waa laga goostay. Waxaa lagu yidhi muddo bilaan ku siinay, raadi, Baydhabo ka raadi, Xamar ka raadi. Afar ciyaaluu leeyahy kan dhintay. Ninkan wuxuu leeyahy lix carruura, kan nool walaalo waay oo isla dhasheen. Allahu mustacaan. Markii dambe ninkan, ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi nimayo ani walaalkay wuu dhintay, ha la baaro. Way baareen Beer Jiroon. Markii dambe waxaa laga helay walaalkiisii oo lafalafa noqday, oo ma arkayse qorigii uu watayna uu dhalaalay, oo macnihii laysku qarxiyey. Hadda ma fahmaysaa? Sow lama rabin in loo garaabo magdhow la siiyo. Af Baako, ma arkayse, xuquuqdayda ha laysiiyo yidhi ninkan waa yahay walaalkay waa kaa. Adaa lagu dhahayaa la yidhi. Af Baaka wuxuu yidhi Laaluush markaa isiisid ayaad qorigaaga helaysaa. Marka taliye Afbaako oo idimoole ah ayaa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheega ahaa, laaluush isii aniga akawnkaygii marka laaluushka dhiidh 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 lacagta ay ku soo dhahdo, markaasi kadib ayaan qorigaaga ku siinayaa. Waa ninkii qaranka u shaqaynayay, walaalkiisi ku baxay. Wuxuu yidhi, anigu shilin ma dhiibaayo, nima xuquuqdaydii iyo qorigayga hala isiiyo. Walaalkay wuxuu u dhintay dawladda, stateku u dhintay, waa la ii dhibaateeyey, ani qorigaa la iga qaaday, mushaarkaa la iga goostay. Waa la soo kaxeeyey, waxaa loo geeyey meeday nimay dhahaan oo ma arkaysa macnihii, waxaana lagu yidhi waa edab daran tahay ninkii, sidaasuu u dhiban yahay. Hadda aan kula hadlaayo Xanaano meel ay dhahaan ayuu joogaa askarigaasi Bulsho la yidhaahdo. Ma arkayse macnihii dhacdada 2024-kii ay dhacday, walaalkiisi dagaal iyo isagu ay wada galeen lagu dilay, qorigiisi waa la haystaa, xuquuq male, lix carruur ah ayuu leeyahay Bulsho askarigan daraawiishta gaarka ahaa, walaalkiisana afar carruur ah ayuu ka dhintay oo ciidanka iyo stateka iyo dawladda isagoo u dagaalamaya iyo dadkiisii. 10-kaasi carruurta ah isagaa hadda dhagax ka shaqeeya, sidaasuu ku biilaa. Marka macnihii askariga goormee ayuu qiimo yeelan karaa? Macnihii qofkii stateka u dagaalamayey haddii sidaasi loo bahdelo, loo dhibaateeyo, loo rikaateeyo, walaalayaalow, macnihii dhulka aan xorayno, dawladda aan difaacno, askariga sidee looga dhaadhicin karaa qofka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan? Horta dhibaatadaasaa taalla. Waxaan rajaynayaa maanta haddii la yidhahdo Bulsho, Lafta Gareen wuu garanayaa. Haddii la yidhahdo Bulsho wiil la yidhaahdo oo macnihii askari oo daraawiishta gaarka ee Mayland walaalkii ku dhintay meesha la yidhaahdo Bergeron, kiiskiisii 2024-ka ilaa hadda macnihii sidaa loo dhibaateeyey, taliyihiisii Soomaaliya iyo Badhaalo ahaa laga beddelay, taliyo ururu ahaa haddana loo dhiibay, ma arkaysa ninka idimoolaha ah oo Af Baaka la yidhaahdo, Af Baaka nin la yaqaano waay, Lafta Gareen uu garan karaa haddii muuqaalkan uu daawado. Marka caddaaladdu ha shaqayso. Lafta Gareen hadduu yahay nin madaxweyne rasmi oo caddaalad ah oo isagu aanu xaniyaha laga haysanin, askarta indho naxariis luu ku fiirin doonaa iyo sida loo kala qabiilaynayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, aan kuu daaro, ma arkaysa askarigaasi muuqaalkiisii itusoo itaabsii, waa astaanteena ileen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Lafta Gareen, aniga kula hadlaayo magacayga Maxamed Cali Macalinaa la dhahaa. Teeda kale ururka Maqaarsii baan ka tirsanahay. Aniga kula hadlaayo askari oo waxaan ahay oo walaalkiisa la dilay oo haddana la xiray oo haddana lacag laga qaatay. Mudane madaxweyne, oo waxaan ahay haddana oo howlgab ah, xaafadiisna ay tahay Xanaano, oo 6 bilood oo Xanaano joogo. Teeda kale, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa ciyaalkii agoontii oo walaalkay ka dhintay Bankiyaano, asagana askari uu ahay, anaa dhagax ugu shaqeeya, aniga Xanaanaan joogaa. Ninkii maalintii $50 oo lacagta iga qaatay laaluushka ahay Xanaano ila joogaa, aniga Sacbowleyn ahay, Xanaanaan joogaa. Maalin walba Shabaaba iisoo hanjabaado, sidii walaalkaada aan u dilnay adigana aan kuu dilaynaa. Asaga Bankiyaana qarax ma isku xirinoo maku dilino, adigana annadaa ku imaanayn, waa lagu bashkaaraynaa laydhahay. Mudane madaxweyne, meeday qorigayga wuxuu ku haysta ha la ii sheego. Teeda kale dhibbo waan kugu xaraynaa uu dhahay, adi qori laguma siinayo, qori laguma siinayo uu dhahay, dhibbo waa lagugu xaraynayo na ima xaraynin, Xanaanaan joogaa. Teeda kale marka mudane madaxweyne, codsigayga adaan kuu soo jeedsaday, ii taxgeli codsigayga.
Waay, waxaa weeye warbaahinta jaamacadda SMC waxay ku caan tahay itusoo itaabsii. Caddaaladdii meeshaasay gashay, wixii waxay noqdeen shirkad, wixii waxay noqdeen qabyaalad. Ciidamadii Maqaarsiib ee lagu faanaayey oo la soo bandhigaayey oo cadowga casharka u dhigay, Shabaab gorodda loo geliyey oo Lafta Gareen macnii intuu tuuto gashta uu ku faanaayey weeye dadka sidaan loo galay. Nasiib darrada dhacday qayb ka tahay oo macnihii dadka aanay ku uursamaan doonin, ma arkayse wadajirka iyo dawladnimadana dhaawacaya. Kollay Lafta Gareen, ma arkayse macnihii muuqaalkan hadduu gaaro wuu garan doonaa dadkan. Isla dhacdada askarta ayaannu ku dhex jirnaa Baydhabo. Askari lagu magacaabo isagana Cali Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Beer Laawe, Oo balayska gaarka ah daraawiishta ciidamada Mayland ka midka ah, isagana cadaalad daraa lagula dhaqmay. Beerlaawe waa deble, qabiilkiisu waa Hariin, wuxuu ka sii yahay Waraasile Dulkufure niman la yidhahdo waa deble. Marka nimankan waraasilaha iyagu macnihii ma dhaafaan miyaa deble? Waraasile deble ma dhaafa miyaa? Anaa yaaban be meesha hadda ma fahmaysaa? Liis badanaan hayaa. Cali Maxamed Ibraahim Beerlaawe waa nin u dhashay macnihii Hariin waay, waa Dulkufure. Taliyihiisi waxaa lagu magacaabaa Isaaq Idow, wuxuu u dhashay Idimoole, Lafta Gareen baa taliya ah. Kuwaan ma arkaysa waraasilaha waa deblayaal, Idimoolena waa saraakiil. Aamiin Madaruur waa sarkaal, Afbaako waa sarkaal, ma arkaysa Iidow waa sarkaal, Cali Caddow waa sarkaal. Tan way war beeshay. Taliye Shub waa sarkaal. Lama koobi karaa hawshaan, ma dhowa. Waa yahay. Marka xoogaho bahasha ma og tahay sidaa waa laga fiican yahay. Askarigan isagana ma arkaysa macnihii 4 bilood muddo laga joogo qiyaastii sida aan qiyaasaayo wuu xanuunsaday. Daraawiishta gaarka ah balaysku ka tirsay, xanuunaa qabtay. Wuxuu yidhi walaalayaalow hala i daweeyo. Taliyihiisii wuxuu ku yidhi hala i daweeyo, dawaan rabaa, waa xanuunsanaya. Ilaan askariga hadduu xanuunsado dawuu ku leeyahay dowladda. Waxaa la yidhi lagu dawayn maayo. Taliyihiisii aa dhahaaya idimoolaha ah ninka dulkufuro, waxaa la yidhi lagu dawayn maayo. Waayo haddaan la idawaynaynin dawo aan raadsado, fasax fasax isiiya. Waxaa lagu yidhi waa fasaxan tahay, orod is soo dawey, jeebkeeda isku dawey. Dawuu raadsaday, askaraa loo diray, waa la soo qabtay. Askartii marka macnihii loo diray oo la soo qabtay, waxaa loo keenay nimay dhahaan Meeday oo gaarasuunle ah oo dhimbile ah oo taliyaha daraawiishta ku magacaaban, marna laga qaado marna loo dhiibo nafsadiisi, oo Awdiinle ka soo jeeda. Meeday dadka macnihii Lafta Gareen, yacni Taliye Shub la shaqaystuu ka mid yahay oo lagu dhibaateeyo macnihii hariinka nafsadiisii, siiba waraasilaha lagu dhibaateeyo ayuu qayb ka yahay nafsadiisii dadka lagu dhibaateeyo waayo dadkooda. Okay, taliya Meeday markii loo keenay waxaa la yidhi ninkan ma arkayse macnihii fakaduu ahaa, waxba lama weydiinin, ha la figeeyuu yidhi. Marka waa la figeeyey. Sideeba u dhihi kartaa ha la i daweeyo ama ha la i fasaxo, dawaan raadsanaa see u dhihi kartaa? Waa la isku jebiyey, figaa loo xidhay, laba jaragaan oo biyo ah ayaa macnihii loo soo qabsaday, sanka, afka, dabada, meel walbaa lagaga shubay. Ciqaab adduunyaa la soo marsiiyey ninkan dulka furaha ah. Waxaa sidaa yeelaaya ma arkayse Meedaay iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Isaaq Iidow ayaa sidaas yeelaya. Waa la ciqaabay. Ciqaabta markii laga dhammaystayna waxaa lagu yidhi xuquuqna ma lihid, lacagna waxba ma lihid, baxwariya. Ninkan wuxuu leeyahay saddexaasuu leeyahay, mid afar carruuray u haysaa, midna saddex carruuray u haysaa. Ilaa iyo hadda macnihii xuquuq ma leh, carruurtiisa way gaajaysan yihiin, qorigiisa waa la qaatay, ha la idaweeyuu eersaday. Marka horta maamulkii Lafta Gareen sidaasuu noqday. Abdicasiise Lafta Gareenna macnihii kolley kiisaskan oo kale aad uma oga, laakiin hadda annagaa soo bandhigayna, Soomaali weyn iyo caalamkana u sheegayna, Lafta Gareenna macnihii gaarsiinayna, muuqaalkeena waa hubaa uu gaarayaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego ninkan toddobada carruurta leh, labada xaaska leh oo u dhashay dulka furaha, dhibaatada loo geystay itusoo itaabsi, isagana wuu warramaya.
Ano bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo eh Ali Maxamed Ibraahim olankasaw Beerlaawe, inta waliba ka salaamay Soomaaliya oo idil, dalka i dibadda roogda, gaar ahaan waliba salaamay madaxda Koonfur Galbeed iyo inta ka salaame, gaar ahaan waliba inta ka salaamay saraakiil sare i ku hoosba, inta waliba kale ka salaamay malaageynta, inta walibaba ka salaamay xildhibaane i wasiire kuunyi, wasiir Cabdiqaadir, wasiirka amniga. Wali kale inta ka salaamay madaxweynaha sharafta badan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen yanta ka salaamay. Waliba lahaa madaxweyne.
Salaam 140 akindiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, askari oo waliba baha Koonfur Galbeed ka tirsan, Daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan ilaalada taliska ka tirsan iyo ahaa. Walibaba kinsheega fadaayay, madaxweyne, dhowr biyaajino odaha kinduuga kindiri. Walibaba kinsheegay, madaxweyne, ante si doron liin dhibaatay oo ilaa hata haguugday moqonto muddo 4 bilood ah haguugday moqonto saamida ciidanka moqonyi oo lii eri saraakiil itari askari hanuunsan unama fadaano dagnama kaliini iritika balieri oo bamayleeraysu agagaarkan le koyon shan habay kodhoo lieri samakaarkayna, madaxweyne, lukoqoradi bilaamay oo jaadole ah lukoqoradi oo ilaa hata beesodiinan dhihayta iyaalkayna ka baahanyin daruuf awje geeka buusha kajeer adiib aragahayta, madaxweyne. Waliba ba osio inti saamideeda ciidan hela iyaalka hawoogdiona hela yana osio e amarkinga anti mayleerayso ciidamada daraawiishta hubkale ka dhigada simakaaradeena lukuqorada bilaan lukuqorada jaadole ambo inshaada mayleerayso shaahide haata lukuqorada maqaayo shibaas amar isin hasiinka bahiya amar adha koo bahiya, madaxweyne ambo wasiirka amniga amar adi kaa soo baxay miya? Jenaraal Mahad, adiha koo baheya markaas inta ciidankii gorilaka dhigada daraawiishtii Koonfur Galbeed guriidilaka wada deedsada kabacduna simakaaradii lukuqorada bilaamay lukuqorada. Madaxweyne, arrintaasi sanay gobati una oo askari dalkiis i dadka i diintiis andhimadaayoneena sanay gobati arrintaas may hayti ujeedkaas magefigananindiri may hay, madaxweyne? Arrintan arrin magefuwa ma eta ujeedkan kaas wahaysagna, madaxweyne. Ciidankii washal dirahay mayleeraysa ciidamad wa aruuriye maayin inti lishal dirma ciidankii hubkalaka deedsadi hubka intii ana hubkala noo dhikado noo aruursada hubkiinana noo dhikado samakaaradayna bilaan lakuwada gorada. Madaxweyne, amarkaasi ayha ka bahay adiha koo bahay wasiirka amniga wasiir Abdiqaadir adiha koo bahay arrintaasi adiha koo batay Jenaraal Mahad adiha koo batay arrintaas ujeedkaas may haay.
Waay, warkaan waxaan u malaynaa inuu cad yahay. Itusoo itaabsi waa astaanteenna, sirdoonkeenna jaamacadda SMC Dhagax Karis ayaa arrintan soo karkariyey. Indhana run bay ku ooyaan, indhihiinaad ku aragtaan. La yiri iyo brobaganda maahan. Waa ciidankii haybadda lahaa, waa ciidankii lagu faanayo. Askarigaasi inta siimkaarkiisi xuquuqda mushaarkiisa ugu soo dhacda laga qaatay ayaa naag lagu qortay. Meeday baa sameeyey iyo nin la yidhaahdo Isaaq Idow. Nimankaasna waxay u shaqeeyaan taliya shubay u shaqeeyaan. Waa kuu sheegay Lafta Gareenow, Lafta Gareen saraakiisha hoos joogtaa Taliye Shub bay ka amar qaataan toos, sida Aamiin Meedaay, tiimkan Dhuusamareebay ku xidhan yihiin. Maama Naciimoy waay. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii marka haybadda lahaa hubkaa laga daadsanayaa, saamshuutaradii quruxda badnaa, qoryihii cusbaa waa laga dhiganayaa. Soo ma jeedid? Afgembiyaa socda. Nimankan marka waraasilay u dhasheen. Alla maxaa dad dagaalami kara Digil Mirifle leeyihiin? Dhalinyaro Digil Mirifle dhalinyaro way leeyihiin, Ilaahay dhalinyaro siiyey, laakiin hoggaanay waayeen, hoggaanay waayeen. Dad gacan ku dagaalama, geesiyiin ah, halka qof 10 qofood u dhigma iyo ka badan Digil Mirifle Ilaahay wuu siiyey, laakiin saasaa loo bahdelay. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo qaban doonaa doodda, aqoon-yahankeenna ayaa nagu soo maqnaan doona marka aan dhammayno hadalka. Marka ciidamadii ma arkayse macnihii sidaad aragtid siimkaaradooda lacagta ay ugu soo dhacaysay naagaa lagu qoranaya. Saraakiishii Lafta Gareen ka hoosaysaa sidaa samaynaysa, Lafta Gareenna ma oga. Waa kaa. Haddana waa la kala qabiilaynaya, hadday Hariin yihiin, hadday Laysaan yihiin, hadday Hadamo yihiin, iyagii xataa lasii kala qabiilaynaya. Hadamaha macnihii Aadan Soronsoora u jooga, laf la yidhahdo Abtiroone, inta kale waxaa weeye Khamiislaha, Gaaljeelka kale ma arkaysa macnihii ligsaha sheegin hawe ee beled dhulkeed hadda waaba la boobaayay daraad, macnihii waaba lagula dhegey. Hadda ma fahmaysaa? Lawaayiga Xasan Cabdiqaadir iyo tiimkiisii Inta kale waxaa weeye buudka lala dul maraa. Ma arkayse sidaasaa qabiilaadka lagu samaynaya. Marka macnihi haddaad ku faraxsan tahay Lafta Gareenow in ciidamada la kala qabiileeyo oo ma arkayse hubka laga dhigo, laga daadsado, macnihii mushaaraadkoodii carruurta ay ku korsanaayeen ciidankii kuu dhimanayay, haddii marka aad ku raalli tahay in ma arkayse macnihii cuntada carruurtoodii laga goosto, xuquuqdooda awalba $100 ama $150 ay ahayd, siimkaar naago maqaayado shidaay iyo jaadley lagu beddelanaayo, Lafta Gareenow, macnihii taasi haddee waa adiga. Laakiin maamulkaaga ciidankii saasuu u galay. Dawladna waa ciidan iyo sharci iyo cadaalad. Haddii intaasi la waayo, dawladnimo ma jirayso. Middaanna waxay keeni doontaa aabuq dambay keeni doontaa, cudur bay keeni doontaa, aamin darray keeni doontaa, wadajirkay dhaawacaysaa. Yacnii berri ka saa dambe duulaan hadduu yimaado, way adag tahay dadkan siday isugu duubmaan mar haddii dhallinyarada sidaan loo gelahayo. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.